Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal de Corps d'Armée Zakariya Sheekh Ibraahim, ayaa guddoomiyey munaasabad tababar militari loogu soo xidhay 213 askari oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Tababarkan oo lagu qabanqaabiyey dugsiga militari ee Guleed, degmada Holhol, waxau iskugu jiraa qaybo badan, sida tababarka aas-aaska u ah howlaha militari ama ugu horreynba ciidanka la siiyo, oo isagu si gaara ay uga faa'iidaysteen gabdho ka tirsan ciidanka cirka. Munaasabadda lagu soo gabagabeeyey tababarka oo ka qabsamtay dugsiga tababarka militari ee Guleed waxaa sidoo kale qayb ka ahaa xus iyo maamuus gaar ah oo habeen soo jeed ah loo sameeyey calanka qaranka. Ujeeddada ka dambeysa habeen soo jeedkan ayaa ah dareensiinta dhalinta tababarka qaatay inay fahmaan qarannimada iyo ahamiyadda weyn ee ku jirta calanka iyo waxa uga dhigan yahay ciidanka iyo dalkaba. Waa baraarujin ku aadan in askarta ku cusub ciidanka ay ogaadaan halgankii dheeraa ee loo soo galay qarannimada iyo calanka oo muujinaya jiritaanka ummadeed iyo daleedba. Waa fursad uu ciidanka qalabka sida uu ku muujiyey in ciidanku uu yahay daljirka iyo hormoodka nabadda, wadajirka, iskuduubnida iyo midnimada qaranka ee dalka. Waa mid ka mid a astaamaha military in loo sameeyo soo jeed habeenaad calanka, isla kolkaana ciidanka tababarka qaatay tabtan oo kale loo sameeyey. Sidaasi waxaa sheegay taliyaha dugsiga tababarka military ee Guleed Holhol, Lieutenant Colonel Maxamed Jaamac Kayaad, oo ku dheeraaday doorka askartani cusub looga baahan yahay inay ka qaataan oo u baahan in dareen wadaninimo la siiyo, isla kolkaana ay muujiyaan rabitaan saxa oo shakhsiyan ah oo ay ku muujiyaan inay ka go'an tahay in ay howlaha ciidanka ay ka qayb qaataan. Isagoo la hadlaya dhalinta tababarka qaatay, waxa uu sheegay taliyaha dugsiga tababarka militari ee Guleed Holhol, Lieutenant Colonel Maxamed Jaamac Kayaad, in habeenkan uu fursad uu yahay ay kaga fikiraan howlaha horyaal, fahamka guud ee difaaca qarannimo iyo doorka looga fadhiyo askariga oo mar waliba huwan sharafta iyo karaamada ciidanka, buu yidhi, oo dhan. Waxaa la joogaa, ayuu yidhi, wakhtigii aad si wanaagsan aad u fahmi lahaydeen waxa uu ka dhigan yahay askari ama ciidan oo gudanaya waajib wadaninimo, buu yidhi. Waxaan filayaa, ayuu yidhi, inaad tihiin ciidan u diyaarsan wax waliba oo loo diro, wakhtigii iyo meeshii looga baahdaba inay ka howlgali karaan. Munaasabadan aan maamuuska gaarka aan ku siinayno, buu yidhi, calankeenna sharafta iyo qiimaha badan waa mid aan ku sharfayno, aan ku weyneynayno, buu yidhi, dadkii u shahiiday, dadkii loo dhibaateeyey ama aabayaasheenna usoo halgamay ee naftooda u huray, buu yidhi, xornimada iyo qarannimada maanta uu dadkeennu iyo dalkeennuba uu haysto, ayuu yidhi taliyaha dugsiga tababarka military ee Guleed Holhol, Lieutenant Colonel Maxamed Jaamac Kayaad. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Dans votre choix de carrière. Premier peloton. À droite. Droite. Dans l'ordre des colonnes déboîtées.
Maya, maya, maya.
Waxa halkan lii soo jeeda waa waxa weeye calankaasi dad baa u dhintay. Wax dhuka iyo dhayal lagu helay maaha, wax meelahan laga soo qaaday maaha. Waa waxa weeye calankaasi dad ay u daaleen, ay dhiig u daatay, oo in badan oo annagana maanta ay naga maqan yihiin oo meel ay jiraan aan garin. Dhuka inaan dhigno waa naga mamnuuc, garabkaan ku sidanayna. Markaad habeenkii dhaadhicisiin inigoo maad aragtay si yar qurux badan oo aad u fiican lagu laabaya, gacmahaasaa ugu qaadnaa si hooyadu ugu qaado maaragtay dhalaanka ilmaheega. Kaftan iyo ciyaar male. Waxaan galabtii kasta halkaan la qaylinayo markuu mid si xun aan u laabaya aan arko, waa waxa weeyaan waxaan u qaylinaya wax ma dhayal maaha, bilaa macni maaha. Waxbaan ujeedaan uga leeyahay, dareen baan doonaya inaan gelin. Articleka ugu horreeya ciidankeenna waxa weeyaan caskarigu waktina male, meelna préférence male, meeshii loogu taliyo iyo waktigii dhaqaaq la yidhahdo buu dhaqaaq. Sheekadaada kale iska hayso. Ujeeddadu shicibkeenna, dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna way dalka sugaysa waa inig.
Hurdaan ka soo kacay, si yaroo kalena waan caajisanahay, ma jirto. Hurdadaan ka soo kici, qorigaan dhufani, waan dhaqaaqi de. J'ai pas le temps inaan fikiro, waqti uma hayo. Amarkaa laysiiyey baan hirgelin. Intaa aan nii sheegayo, raggeena ka dhaadhacsanaynow ee maaragtay suuqan chômeur ku noqday, iska isle maaragtay ciidanka soo galayo, iskaga teg. Niyad uma haysa ciidanka. Ninkaan niyad u hayaa waxa weeyaan ninka sara kaca subaxdii, ee markuu sara kacayo yidhahdaa: "Anigu waxaan u kacay wax kale maha, waan bukaa, waa run, maanta meel bay xanuunaysa, waa run, laakiin waxa ay sugayaa ka weyn." C'est l'engagement. Qarankayga ayaan u dhaartay, heegan baan. Waa sidaa daraaddeed waxaan caawa nii soo jeedinay, waa la soo wada jeedi, annagoo soo jeednaa subaxdana beritoole, hadduu Ilaahay ka dhigo, présentation calankiiniisaa ni horumarini oo calankiina ni bari. Weli calanku nima yaqaan, nima yaqaan weli calanku. Inaguna ma taqaanaan, isna nima yaqaan weli. Beri baan ni bari calankiini, wuu ni hormari. Caawa markaad ku fikirtiin, berina waa inigaa garan doona, isagu nima garanay, iniga ayaa inay garatiina. Caawa ad kusoo jeedeen, macnihiisaan ni sheegnay, waxaan u jeednay ujeedadiina aan ni sheegnay.
Munaasabadda ballaaran ee lagu soo gabagabeeyey tababarka waxaa soo qabanqaabiyey taliyaha dugsiga tababarka military, Lieutenant Colonel Maxamed Jaamac Kayaad, waxaana ay ka qabsomtay isla dugsigaasi oo sanadkan u dabaaldegaya 40 sano guurada ka soo wareegtay aasaaskiisa.
Sous-lieutenant Kadra Abdi Hersi, chef de piquet d'honneur de l'école militaire, président Hassan Gouled, mes devoirs, mon général.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal de corps d'armée Zakariya Sheekh Ibraahim, oo horkacaya wafdi ballaaran oo military, kolkii uu soo gaadhay dugsiga Guuleed, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey ciidanka ku xaraysan dugsigaasi oo uu hormoodka uu ka yahay taliyahooga Lieutenant Colonel Maxamed Jaamac Kayaad. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal de corps d'armée Zakariya Sheekh Ibraahim, ayaa salaan sharafeed ka qaatay ciidanka ku sugnaa dugsiga oo halkaa ugu sameeyey soo dhoweyn diiran. Waxaa sidoo kale u joogay munaasabadda subrefega degmada Holhol, gudoomiyaha maamul goboleedka iyo cuqaash iyo waxgaradka degmada Holhol. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ka qaybgalka munaasabadaasi waxaa ku weheliya Jenaraal Xasan Cali Kaamil, la taliyihiisa, iyo weliba taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, Colonel Wacays oo Cumar Boqore, iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dalka.
Colonel Abdi, commandant de la région blindée, devant mon général.
Lieutenant Colonel Mohamed, président de commission, à vos ordres, mon général.
Lieutenant-colonel Burel, état-major de la Défense, mes respects, mon général.
Commandant Ahmed, président de commission FETA, à vos ordres, mon général.
Commandant Bertrand, école militaire, à vos ordres, mon général. Capitaine Mousti, détachement d'appui aux coopérants, à vos ordres, mon général.
Capitaine Ziad Abdelahi Hussein, commandant les transmissions, mes devoirs, mon général.
Sami, armée de l'air, respect, mon général.
Capitaine Mohamed Ahmed, chef informatique, à vos ordres, mon général.
Armée de l'air, à vos ordres, mon général. Capitaine Hussein Bachir, directeur des stages 2019, à vos ordres, mon général.
Lieutenant Assaouka Qassim Ali, coordinatrice des stages, à vos ordres, mon général.
Abbas, officier adjoint par intérim de l'école militaire, à vos ordres, mon général.
Sous-lieutenant Mohamed Mahmoud Farah, chef bureau école militaire, à vos ordres, mon général.
Sous-lieutenant Saad Golad Elmi, commandant d'unité de l'école militaire, à vos ordres, mon général.
Sous-lieutenant Ahmed Hussein Abdi, adjoint chef de bureau de l'école militaire, à vos ordres, mon général.
Sous-lieutenant Ibrahim Tafas, contrôleur blindé, à vos ordres, mon général.
Sous-lieutenant Ibrahim Ahmed Youssouf, directeur de stage, section recyclage, à vos ordres, mon général.
Prise de stage semé, à vos ordres, mon général.
Au sein de deuxième classe, Mustafa Ilmi de la Marine nationale, détaché à l'école militaire, à vos ordres, mon général. Evento Mohamed Abdi Daïr, détaché à l'école mine, à vos ordres, mon général. Lieutenant Abdel Fattah Omar Roble, détaché à l'école militaire, à vos ordres, mon général.
De la garde Traoré, à vos ordres, mon général.
Police nationale.
Sergent-chef Awa Ismaïl, à vos ordres, mon général. Caporal-chef Mouna Hassan Jama, à vos ordres, mon général.
Ciidanka tababarka qaatay oo tiro ahaan dhan 213 askari waxay qaateen layligan militari muddo gaadhaysa 4 bilood iyo badh oo la baray taagtigyada iyo farsamooyinka howlgal ama hogaamin ciidan. Ujeeddada ka dambeysa tababarkan ayaa ah in dhalinta ku cusub ciidanka loo gudbiyo aqoonta iyo xirfadaha ciidannimo si ay uga kaalin qaataan dadaalka guud ee horow socodka ciidanka qalabka sida ee dalka ee uu hogaaminayo Jenaraal de corps d'armée Zakariya Sheekh Ibraahim, oo isagu ahmiyad gaara siiya dhismaha kartida iyo aqoonta ciidanka. Tanina waa mid ka turjumaysa qorshaha siyaasadeed ee kor u qaadidda tiro iyo tayaba ciidanka qalabka sida ee dalka. Dhalinyarada ka faa'iidaystay tababarkan ayaa waxaa qeyb muhiima ka ah gabdho la qoray ciidanka cirka oo ku biiray ciidanka cirka ee dalka. Tababarkan militarina waxa uu u sahlayaa in ay ka midha dhaliyaan ujeedooyinka shaqo kana jawaabaan sida ugu wanaagsan howlaha ciidan ee loo igmay. Gabdhahan waxay kusoo kordhin doonaan firfircooni iyo waxqabad taabageliya ciidanka cirka ee dalka. Amuurtanna waxay ka turjumaysaa kalsoonida waxqabad ee taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, Jenaraal de corps d'armée Zakariya Sheekh Ibraahim, uu u hayo gabdhaha ciidanka oo sida ugu wanaagsan uga kaalin qaata xoojinta iyo kor u qaadidda himilooyinka ciidanka qalabka sida. Sida xaqiiqada ahi, haweenka ciidanka ahi waxay dhiirigelin iyo goobaababa aan la soo koobi karin si joogta ay uga haystaan taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal de corps d'armée Zakariya Sheekh Ibraahim, oo aaminsan in gabdhuhu lafdhabar u yihiin waxqabadka guulaysta ee ciidanka, iyagoo si weyn uga dhex muuqda dhammaan darajooyinka iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka.
Repos. Somme. Aïe. Présentez. Ah. 271 sur le rang. À vos ordres, mon général.
Personnel encadrement. Stagiaires de l'école militaire rassemblés sur les rangs. 271 militaires. À vos ordres, mon général.
Awale Aden, encadrement permanent de l'école militaire, à vos ordres, mon général.
Munaasabadda tababarka lagu soo xidhay waxaa ugu horreyn lagu daahfuray aayaadka Qur'aanka Kariimka, kadibna waxaa la gudagalay khudbadaha kala duwan ee halkaasi saraakiishu ay ka soo jeediyeen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha dugsiga military ee Holhol. Waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم. Mon général, le chef d'état-major général des armées, mon général, monsieur le conseiller du CEMGA, messieurs les représentants et autorités civiles et militaires, officiers, sous-officiers, militaires du rang, chers amis, chers invités, mesdames et messieurs, c'est avec un très grand, un très fort enthousiasme.
Farxad gaara ayay maanta inoo tahay in aan, mudane, aniga oo ah taliyaha dugsiga tababarka military, inaan kugu soo dhoweeyo xafladan aan kusoo gabagabaynayno tababarkan military oo ay ka faa'iidaysteen ciidanka qalabka sida, waxaana uu socday muddo 4 bilood iyo badh ah. Munaasabaddan waxay ku soo beegmaysaa, buu yidhi, xilli shucuur gaara xambaarsan oo aan u dabaaldegayno 40 sano guurada ka soo wareegtay aasaaska dhisme ee dugsiga Guuleed. Waa 40 sano oo waxqabad ah, buu yidhi, oo sanadba sanadka ka dambeeya muujinaya taabagalka howlaha shaqo ee loo egmay dugsiga. Aniga oo fursaddan ka faa'iidaysanaya, buu yidhi, waxaan jeclahay inaan halkan boogaadin iyo hambalyo aan uga diro dadka deegaanka Holhol oo wada shaqayn wanaagsan oo nabdoon inoo muujiyey. Runtii waan uga mahadcelinayaa, buu yidhi, cuqaasha iyo waxgaradka joogitaankooga munaasabaddan. Waxaa kaloo aan jeclahay, buu yidhi, inaan u mahad celiyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal de corps d'armée Zakariya Sheekh Ibraahim, oo isagu mar waliba ahmiyad gaara siiya, buu yidhi, waxqabadka dugsigan tababarka military ee aan madaxa ka ahay. Waxaan, mon général, kugu hambalyeynayaa, buu yidhi, sida mar waliba ay kaaga go'an tahay dhismaha kartida awoodeed ee ciidankeenna oo aasaas u ah waxqabad hufan oo guulaysta. Runtii waan soo dhoweynayaa, buu yidhi, joogitaankaaga munaasabadda oo dhiirigelin inoo ah sidii aan usoo xoojin lahayn, buu yidhi, dadaalka iyo shaqada aan u hayno qarankeenna qiimaha badan. Muddo 4 bilood ayuu tababarkan ka socday, buu yidhi, dugsiga, waxaana xalay sidoo kale aan samaynay habeen soo jeed ah oo maamuus gaara aan ugu muujinay calankeenna qiimaha badan oo ah astaanta qarannimo, sidoo kale suurogeliya, buu yidhi, midnimo, wadajir iyo isku duubni. Waa mid caddaynaya, buu yidhi, ahaanshaheenna iyo halka aan ku nool nahay. Waa mid aan difaacayno oo aan aad u jecel lahay. Iminkana waxaan jeclahay in aan idin guddoonsiiyo, buu yidhi, isagoo la hadlaya ciidanka tababarka qaatay.
Il symbolise par ses couleurs ce que nous sommes et où nous vivons. Il est celui que nous défendrons ensemble. Il est celui que nous aimons. Garde-à-vous. Présentez. Armes. Jeune recrue de l'école militaire, voici votre drapeau.
D'aide moniteur au profit de 15 stagiaires féminins du camp Cheikh Ousmane s'est déroulée du 18 août à 2019 à l'école militaire.
15 istaajeer oo gabdhaha oo ka socda, buu yidhi, CCO ayaa halkan loogu sameeyey tababar military oo ku saabsan kaalkaaliyo bare oo farsamooyinka kala duwan ah. Isku celcelis natiijadu waa 13.73. Waxaana halkan uga yeedhayaa, buu yidhi, saddexda gabdhood ee kaalmaha hore soo galay: Kabral Chef Iftihaam Cabdi Xasan, Kabral Chef Sareedo Cismaan Rayaale iyo Kabral Chef Nimca Daahir Jaamac. Saddexduba waxay yihiin, buu yidhi, saddexda gabdhood ee kaalmaha hore ka soo galay imtixaanadii la qaaday.
Monsieur le général de corps d'armée, chef d'état-major général des armées, Monsieur le général conseil de Simga, Monsieur le sous-préfet, Monsieur les officiers supérieurs, Monsieur, Mesdames et Messieurs les honorables invités, nous sommes réunis pour cette cérémonie solennelle marquant la proclamation des résultats suite.
Lieutenant Colonel Maxamed Aare Abtidoon oo ah guddoomiyaha guddiga ka qaaday imtixaanada kale ah CTA, CTA iyo BFA oo ka hadlay munaasabadda, waxa uu soo bandhigay natiijada iyo sida ay u kala soo hormareen ciidanku kadib kolkii laga qaaday imtixaanka. Waxa uu yidhi: CMA waxaa kaalmaha hore soo galay Kabral Baahira Cumar Digood, waxa ay keentay, buu yidhi, 16.97. Kabraal Deeqa Muumin Kayaat waxa ay keentay, buu yidhi, 16.78. Raxma Rooble Maxamed waxa ay keentay, buu yidhi, 16.74. CMA Raxiima Ciiltire Dugsiye waxa ay keentay, buu yidhi, 17.60. Yaasmiin Cabdiraxmaan Caateeye waxa ay keentay, buu yidhi, 17.34. Ugu dambeynna Mahdiye Xuseen Cabdi waxa ay keentay, buu yidhi, 17.21. Guud ahaan natiijooyinkii la filayey waa ay ka sarreeyaan, buu yidhi, imtixaanadu, waxaana noo muuqda inay keeneen natiijooyin wanaagsan oo dhiirigelin ah.
Le reste des stagiaires, les résultats seront affichés au tableau de BOI. Général.
Je suis commandant Ahmed Ahmed et désigné par la même président de la commission de l'examen final des stages FETA 2019 qui vient de s'achever à l'école militaire. Ces stages.
Commandant Xumed Maxamed Axmed oo ah isaguna guddoomiyaha guddiga qaaday imtixaanada feetaaga waxa uu soo bandhigay sidii loo soo kala hormaray imtixaanada. Waxa uu yidhi saddexda qof ee kaalmaha hore soo galay imtixaanka waxay kala yihiin: Shaakir Xasan Faarax waxa uu keenay 17.37. Yaxye Axmed Xirsi waxa uu keenay, buu yidhi, 16.97. Maymuun Zakariya Cumar waxa ay keentay, buu yidhi, 16.76.
Merci.
Gabagabadii munaasabadaasi, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal de Corps d'Armée Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa u qaybiyey shahaadooyin dhiirigelineed oo muujinaya dhammaan ciidanka tababarka qaatay.
Xaqiiqda baara wanaagana siiban, horumarkana wana baabulka toosan, garaadkani owran aqoonta hagaysa, dadkeegana decsan. Xaqiiqda baara wanaagana siiban, horumarkana wana baabulka toosan, garaadkani owran aqoonta hagaysa, dadkeegana decsan. Bulshada arligeenu aayaha wadankeena siday u ogaatay. Bulshada arligeenu aayaha wadankeena siday u ogaatay. Ismaaciil Aabbo inuu no ahaado Ilaahana Wada mahadweyle Ismaaciil Aabbo inuu noo ahaado, Ilaahana siiyo wada mahadweyle. Bulshada arligeenu aayaha waddankeena siday u ogaatay. Bulshada arligeenu aayaha waddankeena siday.
Intaasi kadibna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal de Corps d'Armée Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa isaguna waxa uu dhalinta uu soo jeediyey tababarka qaatay dardaaran ku aadan ilaalinta anshaxa iyo sharafta ciidanka, isagoo hoosta ka xariiqay in askari walba uu huwan yahay sharafta ciidanka oo dhan, loogana baahan yahay asluub, edeb, ku dayasho mudan iyo howlkarnimo sii xoojinaysa shaqada sharafta badan ee dalku u igmay ciidanka ee difaaca iyo adkeynta qarannimada, ayuu yidhi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Martida sharafta leh ee waxyaha kala duwan ka fadhida halkan, civil iyo military, rag iyo dumar, dhallinyarta dhammaysatay waxyaha kala duwan ee tababarka, iyo dadka gaarka u ah ee koorkani deganaanshihiisa ama gacanta ku haysta, oo ugu horreeyo chef de corps ku horreeyo. Waan ognahay caskartii intiina badani inaad u soo jeedeen soo jeedistii loo soo jeedaya calanka, isagoo lagu hareereysan yahay oo sida waagu ugu baryay caynkii kolba sagsoo uu gelayay, sagsoogaasoo qaybtaasoo presente aarba ugu joogta calanka hareerihiisa oo aanan hadlayn, intii kaloo dabadda ku sugaysay si ay u bedelaan kolba qaybta ka soo baxda halka. Waxayna tahay waa wax ciidanku, waxayna tahay waa calaamadda ciidanka lagu garto, waa calaamadda lagu garto dadka ciidanka la qoray waxa ay yihiin, waa calaamadda u aaminaa nin kastaaba, dadka dibadda iyo kuwa gudaha dhammaantood la aaminayo. Waa calaamadda cadowgu ka naxo, waa calaamadda dadka waddanka lihi ee daacaddiihi ay ku farxa weeyaan. Inaad dhaayihiinna, indhihiinna iyo dhegihiinna iyo qalbigiinna isku furtaan, anigana ay siisaan. Ekoolkaa maanta waxa uu soo maray hawlo badan buu soo maray. Hawlihii uu soo maray mindhalaartii la abuuray ilaa maanta waxa uga hawl badnaa waxbarashada uu dadka baraya ekoolkani. Waxaan idinkaga tagi, iskuulku halkaa ka socdo, halkaa ka sii socdo, ciidanku halkaa ka sii socdo, waddanku halkaa ka sii socdo, waddanku halkaa uga sii socdo, waa in ciidanku halkaa ka sii socdo. Kelmaddan aan sheegayo danteenna ay noo dana, oo dalkeenna u dana, oo danteenna u dana, oo diinteenna u dana, oo nin kasta u dana, oo dowladda u dana, oo qof kasta ka dhashay iyo ka weyn idarkaba u dana, wax weeyaan waa kelmadda aan lahaa afarta magacle. Kelmadda afarta magacle magaceega koowaad waxa weeyaan waa Kiteno. Waa taa kelmaddii. Magaceega koowaad waa Kiteno. Magaceega koowaad waa midnimo. Magaceega koowaad waa alwaxda. Magaceega koowaad waa unité. Waa inta afar lakaga hadla Jabuuti laga hadla weeyaan. Ilaahaga bari, dadaala la imo oo la kaalay dadaal, dad waddankana daafaco, gaashaandhig u noqo. Haddaad ka baxdidna dalkaaga jeclow, diintaada jeclow, dadkaaga jeclow, ila muxuu ahaa sidaa lagu noolaado. Garbo qobo garbo présentez armes. À ta disposition.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal de Corps d'Armée iyo saraakiisha dhammaan ka qayb gashay munaasabadaasi waxaa idil ahaantoodba ay duco iyo allabari ay u sameeyeen shuhadada geeriyooday iyaga oo gudanaya waajibka wadaninimo. Waxaa lagu soo gebagabeeyey ciyaaro hiddaha iyo dhaqanka ah.
Warbal ma raajinayo rag bay sugayaan. Warbal wax la raajiyo rag kuma sama ku yaa. Warbal gaaluna dumarka kuma samee. Warbal sidaa xaaxiga badda oo soo kacay. Warbal sidii raboqooyo leesma ruxe. Alla sax ma u soo rogay cagtaydii? Alla sax ma u soo rogay cagtaydii? Bisika alla sax ma u soo rogay cagtaydii? Wata alla sax ma u soo rogay cagtaydii? Bisika alla sax ma u soo rogay cagtaydii? Alla sax ma u soo rogay cagtaydii? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Chef de section des école militaire. Afsad général.
Sidoo kale ciidanka iyo saraakiisha dugsiga tababarka militari ayaa waxaa hadiyad qiimo badan ay guddoonsiiyeen taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Jenaraal de Corps d'Armée Zakariya Sheekh Ibraahim, waana abaalmarin ka turjumaysa sida mar waliba taliyaha guud ee ciidanku uga warqabo hamigana uu ugu hayo horumarinta dugsiga tababarka ee Holhol.
Shambiro kaygow dhasho caalamkii dalko jalageesi qaran.
Aabahagayga magac gooniyo taariikhda gala gaarkaaga dhigay adna geesi qaran. Waad goosatee, waad goosatee, waad goosatee, hoonaga gudo. Aabahagayga magac gooniyo taariikhda gala gaarkaaga dhigay adna geesi qaran. Waad goosatee, waad goosatee, waad goosatee, hoonaga gudo.
Korosimada iyo gudhigii xorriyo gobonimo cadkeed inuu gooyayo gartay waxay too jalageesi qaran.
Ku garanaye.
Jalageesi qaran.
Ku garanaye.
Oo naga gudoon.
Ku garanaye.
Jalageesi qaran.
Ku garanaye.
Oo naga gudoon. Korosimada iyo gundhigii xorriyo gobonimo cadkeed inuu gooyayo gartay waxay taho jalageesi qaran.